Koowaad, annaguna waa ka tacsaynaynaa dhacdadii ka dhacday meeshaan, waana ka xunnahay. Waa dhacda uguba dhaqan Warsangeli aan ahayn iyo dhaqan deegaankan midna, xanuun badan, laakiin hadda waa qadar Allah, way dhacdaa. Ilaahay inuu taas inuu ka koobo ayaan Ilaahay ka baryaynaa. Waa ka mahad celinaynaa sida loo xakameeyey, mas-uuliyadda dadku qaateen. Wax waa dhacaan, laakiin in la afqabtay oo la isxilqaamay iyadana aad baan uga mahad celinaynaa runtii. De waanan inagu dhan culays iyo xanuun ina ku leh. Kolley dee odayaasha gacanta ku haya iyo saraakiisha arrintii culayskeedina weli waa jiraa. Waxaan u niman anagu de inaanu codkayga ku biirino in waxaasi ay intaa ku ekaadaan oo wax waa dhacaane laga daba tago oo arrintii la xalliyo oo halkaa lagu joojiyo. Intaasaa anaguna maxayd muhiimadda aanu u nimi, inaanu codkayga ku biirino. Aan soo daahnay annaga ruuxayagu, laakiin hadda duruufaha iyo kala fogaanta iyo waxaasoo dhan waa iska jireen, waa cudur daaranaynaa. Marka haddii waa ku ducaynaynaa Ilaahay inuu intaanu ka xakameeyo. Kolleyna dhinacyadii dadkii deegaankii wuxuu inaan aragna waa rabnaa, isdhegaysano oo hoos isaga sheekaysano. Marka aad iyo aad baad u mahadsantahay, waan idinka mahad celinaya.